War ma diyaar una inaan taariikhdaas sameyno? By the way, waddankan hadduu burburayaa waa cidda dhibaatada gaaraysaa. Waxaa lagu leeyahay 75 baa tihiin, baa dhalinyar waddanka tihiin. Macnaheedu waxa waaye 75 baa dhibaataduna gaaraysaa. 75 baa dhibaataduna gaaraysaa. Annagaa burburayna, innagaa dhibaato dhinna soo gaaraysaa. Maxaa marka wadda inoo furan? War kuwa ba ayaa waddada xumay maray raaci mayno, laba imayno kuwaas. Aragtiyaheena iyo fikradaheena kale waan iskaga soo laaban doonaa, laakiin waxaan u baahannahay waxay tahay inaan waddankeena, dalkeenna iyo dadkeena samatixino. Midaan ma isla garanay? War ma ka nimaadna aragtiyaha kala goonida ee aynu kala wadano? War xil aynu kala aragti duwaanaan ma jirna. Laba wiil oo Soomaaliyeed ba halkan isku hor fadhiya oo raba inay qor isku ridaan. Yaad raaci, keed raaci, kugu dhimay oo kaa dhimay, maxaan ka faa'iidaynaa? Hadda may maqlaysaan meeshaan ka hadlaayo? War aakhira idinkalama soo hadlaayo, hortiinaan ka hadlaya. Dhalinyarada Soomaaliyeed, may maqlaysaan? Wax faa'iide ah oo natiijo ah aan ka keenayna ma jirna inaan kala safanno. Waa inaynu wada safannaa oo hal meel aan kasoo wada jeesanaa. Anigu ma dhihi karo mucaarad, mana dhihi karo muxaafid, waayo waddanka kama jiraan wax mucaarad muxaafid ah. Xaqiiqatan mucaarad waxaa la yidhaahdaa qof systemka markaa jira wax ka fiican keena baa mucaarad la yidhaahdaa. Wasaaradda waxbarashada waxay ku hooseysaa tayada waxbarashada. Wasaaradda anigu aan dhisi doonaa waxay ku wanaagsanaan doontaa tayada waxbarashada, tan iyo tanay kaga wanaagsanaan doontaa. Laakiin wasaaradda dhan baan la kici ma aha mucaaradnimo. Taas mucaaradnimo lama dhaho. Ee waxa waaye aragtiyo kaloon doonayna halkii inaan ku daha qaado waaye. Marka maxaan rabaa inaan u sheego dadka siyaasiyiinta ah? War 2021-ka la maraaya, adduun kaamiradu qof kasta hortaallaa la maraaya. Qofka gurigiisu hadduu joogo yaa ogaanaya ninka kaamirada hor jooga, laakiin asa dadkiis hor keenay, soo maaha? Bilaa calaykum, shacabka hor keena wax ay idinku jeclaadaan. Shacabka ka gada aragtiyihiina. Xilli doorashaa lagu jiraa waddanka, xilli doorashuu aadaya. War shacabkaad handadee ku dooranaya way xagge ku noolyahay shacabkaas? Shacabkaad cabsiisada barakicisaa ku dooranaya kee weeye? War ma foosto doorashaan dhaaminaynaa inagu? Miyayna aaway caqligii iyo garashadii, aaway diintii iyo fahamkii? Maxay tahay? War siyaasi, bilaa calaykum, anaa ugu horreeya ku raacaya. Wax iga gadma, iga gad wax siyaasad iga gadmaysa keen. Waxbarashaan kuu dhisidhe, caafimaad baan kuu dhisidhe, laakiin intaba waan kaa duwina, waan kuu dhisi. War waa wixii waddankeena xaggaa dhigay weeyaan. Waa hubanti la'aantii hadda ka hor aan dhaxalnay weeyaan. Waa inay jirtaa siyaasiyiinta Soomaaliyeed ay waqti geliyaan shacabkooda, waa inay waqti ku bixiyaan, aysan koox in la dagaalamaan waqti ku bixin. Ballan waxaa laidinka qaadayaa, dad badan baa waxay qabaan cuqdada Farmaajo laidinka jeceliya. Ballan waxaa laidinka qaadayaa in laidinka jeclaado Farmaajo. Farmaajo waxaad kaga fiicnaataan keena, service keena, shaqo keena, wax la imaada. Miiskan masraxadda Soomaaliya ee maxkamadda maanta taagan, war wax kusoo guura, shacabkiina gata oo wax fikir oo caqliyana u keena oo service iyo adeeg u keena. Laakiin qori 2021-ka iyo qori xal maaha. Anigu kugu raaci maayo wallahi, qofka aad dhashay ee wadataana kugu raaci maayo, waayo caqliga bini'aadamku hadda wuu ka soo weynaanaya. Khaasatan inagu waan ka baxaynaa xilligaynu qabyaalada isku raaci jirno. Waayo waa soo ogaanay. Waxaan rabaa inaad ii sheego, dhalinyar, haddaad rajo ka leediin waddankan qabyaalada ka jirto, aad bay u yar tahay, 30% qabyaalad ka jirto. Kuwaasna waa kuwa qoryaha iyo dabka lagu shido. Inaysan qabyaalad ku jirna waa idiin sheegaya. Waddanka xasaasiyadda ka jirta, madaxweynaha hadda xukunka haayo, kuwii la ehelka ahaa waxay la safteen mucaaradka, kuwii mucaaradka la ehelka ahaana waxay la safteen xukuumadda iyo waxay la safteen iyo madaxweynaha. Maxay kuu caddaynaysaa? Dee doqonkaa loo sheegaa waddanka qabiil baa ka jira, adigaa lagugu guuri, laakiin wax kale ma ahan. Waddankan cilada ka jira waxay tahay damac baa siyaasiyaed baa ka jira. Marka maanta ninka loo ballan qaado inuu ra-iisul wasaaraha Soomaaliya noqonayo 4-ta sano soo socota, dee Injineer Maxamed Xuseen Rooble dhegeysan maayo warkiisa, waayo isaga meel baa u cad, soo maaha? Waa inaan fahanaa oo aqoonteenna iyo dhallinyarnimadeenna iyo adduunkan casriga ku nool waa inay wax inoo jartaa. Waa inaadan qaafil noqon eed garan kartaa geediga qarankaaga meesha u socdo, waad ka arrimin kartaa. Waxaan rabaa inaan kusoo gabagabeeyo, intaasaan u baahan inaan kusoo gabagabeeyo. Hadalka waan ku dheeraaday, waana idinku kululeeyey. Sababtuna waxay tahay haddaynaan iskululayn oo runta isku sheegin, isu sacbatumka waa wix halkaa ina dhigay inuu isu soo sacbatuno oo aynu been iskugu soo sacbatuno. Hadda wixii ka bilowda iyo wixii hore aan soo wadnayba diyaar waxaan u nahay, nabada u nahay. Ninka doonaya dalkan in xil ka qabtow, adeeg la kaalay, adeeg, jiritaan la kaalay, sharaf la kaalay, sumcad la kaalay. Annagaa kaaga soo tegayna meel kastood nagu tuumaysid, laakiin wax jiritaankeena iyo mustaqbalkeena iyo hooyada Soomaalida buushka ku jirta, war maanta wax u gadmaya keen oo ka jarmaya oo laga dhaadhicin karo. Maanta 2020-ka qori cidna loogagama gadi karo fikir. Waa sida runtaa, soo maha? Haddii kale kaamirada waad ku fashilmaysaa. Ka hor dhaqaaq dalka iyo dadkana mustaqbalkooda ha ku noqon caqabad. Aad baa u mahadsantihiin. Ilaahay waxaan ka baryaa dalkeena iyo dalkeena bil Rabadaan waay, waa soomanahay, afurkiina in yaraa ka dhiman, in uu dhanka wanaagsan ugu jiheeyo, cadaaladda iyo runtuna ay guulaysato. Waa mahadsan.